Munaasabadana lagu xusayay sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay 20kii Februari, ah maalinta ay dhalinyarada reer Somaliland UFO ay ka dhiidhiyeen xasuuqii baana ee xukuumadii militarigeed Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay shacabka reer Somaliland, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoolka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooya. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalintaasi wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsariya saddexda xisbi qaran ee dalka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooye, Mudane Siyaad Cali Cumar, iyo Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka mida mas-uuliyiinta daladaasi, oo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha ay leedahay xuska maalintani.
Waxaan ilaawi karaynin xuskan maanta ku beegmay 20-ka February in hubaashii geesiyaashii dhaliyey ama maalintaasi diiday ee go'aansaday inay tuuraan heeryadii gumaysiga, xuska qiimaha leh ee aan ku xusayno ee dhalay isagiina inay noqoto xuska maalinta dhalinyarada Somaliland.
In badan baa la sheegayay arrimo xisbiyada ku saabsan markii howlyadaas waya lagu jiray. Xisbiyada waxaan u kala jecelnay siday dhalinyarada u kala jecel yihiin, waxaan u kala taageeri doonaa siday dhalinyarada usoo kala dhaweystaan. Intaas ayaan anagu sooy ahaan xagga xisbiyada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka UCID, oo dhammaantoodba tilmaamay.
Guushu baa muhiima. Waxaa guul ah Sooyo iyo Somalilandba in wixii jiray dhammaadeen, in midnimadii dhalinyaradu soo noqotay, inaynu maanta xusayno midnimadaas iyo guusha dhalinyarada usoo hoyatay, inaynu xusayno taariikh fac weyn oo 33 sannadood ka hor dhacday.
Horta marka hore iska soo urursada ee hamriyada waxaan raacinaya intii la hamriyey Sooyo heshiisay maalintii dhalinyarada, maalintii UFO, maalintii dhagax tuurkii hore, kii dambe, kii afraad, wixii dhagax tuur ahaa o dhan wanu hamriyeen, way fara badnaayeen. Inanka laba nin isqabteen waxaan leeyahay horta haddii la isqabto oo la isla noqdo wax wanaagsan. Marka ninka maanta kursiga la saaray iyo kii u daayey waa isku mid.
Laba dhalinyaro ah oo jiidali loola jiray oo la xidhxidhay, anuu ragga ka hadlay baan ku jiray. Waxaa hadallada ka mid ahaa dhalinyaradii jiidali ee la xidhxidhayay mayna u ekayn dhalinyaradii maalintii uufa laga xidhayay ama dhagaxa tuurayay. Sababtu waa maxay? Inankaasi dee qorina ma soo qaadan, dhibaatana ma samayn, wuxuu sheegayna ma jirin. Urur dastuurkeenu ogol yahay bay isqorteen, wax dembiya ma aha, waa la caaridi karaa xukuumadda, waxqabad la-aan baa lagu yar caariday. Inamadaasi waxaa wax ka badan ma ay sameyn.
Dhammaanteedba farxad bay inoo tahay munaasabadan aada u qiimaha badan inaynu ka soo qayb galno ee ah 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii UFO ee dhagax tuurka, oo aynugu magac daray maalinta dhallinyarada Somaliland inay noqoto xuskeeda. Munaasabadan waxaa rasmigeedu uu yahay caawa aynu halkan ku hayno sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay dadkii mujaahidiinta ahaa ee hore halkan looga sheegay.